Subxaan Allah, maanta walaal geeriyooday ayaan u tagnay, aniga sheekhay walaalkana israacnay. Kadib markaan israacnay, meedkii ayaa maaragtay dhaqnay. Subxaan Allah, marka ayaan isweydiiyey su-aalo oo waxaan dhahay, subxaan Allah, bal meedkan walaalkan meesha yaalo oo hadda aan dhaqayno, adigna saas miyaa lagu dhaqi doonaa? Walaashiida, walaalkeygiiow, ma og tahayba waxaa iskhakhaada, waxaad Allah subxaana wa tacaala ku caasido, waxaa isla weynaato, yaah, waxaa iskibrido, waxaa salaadda ugu tagto, waxaad Allah subxaana wa tacaala ugu jeesataba, yaah, waxaad iskhaawiso, waxaa afkaaga ka sheegto, Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay u laabanaysaa. Meedkaas sida loo dhaqay ayaa adigna lagu dhaqayaa maaragtay. Wallaahi keliga ayaa godka galaya maaragtay. Subxaana Allah, dad badanoo waxaa jira caan adduunka ka ah, laakiin samaawaadka caan aysan ka ahayn oo lagaba aqoonba, iyo dad badanoo maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa caan ka ahoo adduunka laga aqoonin. Addoon waxaa arkaysaa maaragtay waxba haysan oo fakhiir ah oo dhar jeexjeexan wato, oo adiga xitaa aadan jeclayn inaad gurigaaga ku casuunto, laakiin markuu gacmaha taagto Rabbiga subxaanahu wa tacaala hore ducadiis ka aqbalaya maaragtay. Kam ayaa maaragtay maanta Allah subxaanahu wa tacaala ku caasiday? Kam ayaa waxay ismoodaan maaragtay dad maaragtay awood leh? Laakiin wallaahi maanta markaa arkay walaalka meedka ah oo maaragtay la dhaqaayo, subxaana Allah, fakhiir iyo maaragtay taajirnimo maxay toole looma kala socno. Oo Allah subxaanahu wa tacaala marka waqtigaaga imaado, Rabbigan wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabaluukum biاlshari waalkhayri fitna wailayna turjacuun afaxasibatum annamaa khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun. Subxaana Allah, waxaa ishaakhaadaba Allah subxaana wa tacaala xaggiisa waa u laabanaysa. Adigoo maskiin ah, waxba maaragtay haysan, oo gaarigii wadan jirtay, dharka quruxda badnaa wadan jirtay, oo dukaamada ugu caansanaa kasoo gadan jirtay, gabadha ugu qurux badanaa wadan jirtay, wiilka ugu qurux badanaa wadan jirtay, waxaasoo dhan kuma raacayaan maaragtay. Dad kale ayaa la wareegayo. Adiga marka waxa kula gelaya godka waa camalkaaga. Subxaana Allah, wallaahi bilaahi tallaahi, keliga ayaa camalkaaga maaragtay. Ma arkin miyaa? Subxaana Allah, marka hanaga ayaan isduugayna maaragtay, iskumana tusaale qaadanayno. Goorma isku tusaale qaadanaynaa marka? Oo marka lagu dhigo soo ma ah? Marka godkaa lagu geliyana, Rabbiga subxaana wa tacaala marka ruuxda lagaa qaado, ruuxda malaa'ig ayaa ku imaanaysa, ruuxdaada kaa qaadaysa, samaawaadka geenayso. Hadduu Rabbigaa kaa raali noqdo, godka maaragta Allah subxaana wa tacaala uu kuu fududayn. Rabbigaa hadduusan kaa raali noqonna, godka waa laguga cadaabay ilaa maalintii yowm alkhiyaamo. Maalintii yowm alkhiyaamona maaragta marka godka lagaa soo saaro, naarta ayaa qofkan usii dambeynaysa. Subxaana Allah, walaashii, walaalkiiyo, Rabbigaaga u laabo xaggiisa.